Waxaan rabaa marka u horeysa intaan shirkan jaraa'id aan faahfaahin ka bixin, marka hore aan tacsi u diro dadkii dhibkaas meesha ka dhacay ku waxyeeloobay, dhinacyo badan lahaa. Kuwaas waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo. Waxaan rabaa inaan Ilaahayna kuwii dhintay uga barino jannadiisa, Ilaah uga barino, wixii noolna oo hadda dhaawaca ahna in Ilaahay booga tiro. Shirkii jaraa'id siduu hadda Wasiir Fartaag uu ka dhawaajiyey, shirkeygu wuxuu daaranaa dhibkaa meeshaa ka dhacay, dadka walaalaha ah dhibta ku dhex martay, qaabkii nabadeynteeda looga shaqayn lahaa horta daarnaa. Waxaan rabaa marka hore uga mahad celiyo ra-iisul wasaaraha qaranka, Ra-iisul Wasaare Xamse, oo markii hore asagu laftigiis amray in arrinkaas loo istaago, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisu asaguna kaalin mugle ka qaatay oo aad moodid inuu asaga hormuudba ka ahaa hawshaa inay bukesho. Waxaan rabaa sidoo kale uga mahad celiyo wasiirka amniga gudaha, Wasiir Fartaag, oo shaqadiisina ahayd inuu istaagay hawshaa inay lafteeda ay socoto. Waxaan rabaa markaa in aan si guud u kormaro meeshaa dhibaa ka dhacay. Wixii dhacayna hadda kama sheekeynayno, keliyaata waxaan rabnaa keliya dadkii maanta labada dhinac ahaa, annagoo dhan oo aad moodid madaxdii federaalka, hadday ahaan lahayen wasiiro, hadday ahaan lahaayeen senataro, hadday ahaan lahaayeen aqalkii hoose, umaana kala maqnay intii markaa magaalada joogtay. Intii kale ee maqnayd laftigood, ama ha ku maqnaadaan acmaal xaj ama ha ku maqnaadaan fasax kale, waa nala qabeen. Waxaanu si labada dhinacba annagoo wada jira isla qaadannay in aan si guud ula hadalno labada dhinac. Labada dhinacna waa nala qaateen, dhinac walbana si sharaf leh oo mug leh oo qurux badan buu u soo dhoweeyey. Waxaan marka ka codsanaynaa labada dhinacba sidaa sharafka badan ee nooga qaateen oo noo soo dhoweeyeen inay u howlgalaan, u qaataan awaamiirta dowladda dhexe, prime ministerka ugu horeeyo, inay sidoo kale qaataan awaamiirta madaxweynaha Galmudug. Runtii aad buu u dadaalay, shaqo badan uu qabtay, guddi waa isaga magacaabay in lala shaqeeyo. Gogashaas uu fidiyey madaxweyne Qoorqoor, isaga laftigiisa waa in u diyaar garowno. Annagoo dhanna waa soo baxayna, waana imaanaynaa haddii Ilaah yidhaaho. Marka waxaan codsanaynaa keliyato in gogashaas loo diyaar garoobo. Dadka hadda laba dhinac nala hadlay maanta sida quruxda badan noogu jawaabay oo noo sheegay in aanay colaad dambe meeshaas ka jiri doonin, waxaan ka codsanaynaa in sidaasay nooga ballan qaadeen inay uga mari dhaliyaan. Aada u mahadsantihiin.